Mowqifkayga ka caddeeyo arrintii 17-ka xildhibaan ee baryahanba reer SSC deganaansho la'aanta ku abuuray. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibbaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bombo ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga, mid cusubna aynaan xulayn aynu u kordhinno. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa, muuqatana inay dantu ku jirto, Puntland iyo SSC ba ugu jirto, inaan doorashooyinkan iyo waxaan dib u dhiganno. Dadkii budigii hore Puntland wada dhistay ee haddeer SSC iyo Puntland ah inay isu yimaadaan, laga wada hadlo sidii loo dhisan lahaa laba dowladood oo walaala ah oo difaacu ka dhaxeeyo oo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo. Arrintan la fool eryayo dan Puntland uma aha, SSC-na dan uma aha. Haddii SSC ay kala kacdo oo kala shakido oo maamulkeedu uu burburo oo uu ku burburo 17-ka xildhibaanna, dan uguma jirto Puntland. Markaa reer Khaatumow, nin ani yidhi rag iska reeb maamul ku riixi maayo oo horeba umuu qori jirin, laakiinse anigaa leh xildhibaanaan qorayaana ma jiro, horena umaan qori jirin, haddeerna qori maayo. Walaalahayna waxaan ka codsanayaa, gacaliyayaalow, sidaasoo kale ama wadar ama waaxid ha loo caddeeyo inaan xildhibaan la qorayn, mid horena aan maandhayd la siinayn, mid cusubna aan la qorayn. Aynu u caddayno tolkeen, eeddana aynu iska reebno. Xalaal iftiin baa la qashaa. Wasala allahu nabiyana Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Mowqifkayga ka caddeeyo arrintii 17-ka xildhibaan ee baryahanba reer SSC deganaansho la'aanta ku abuuray. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibbaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bombo ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga, mid cusubna aynaan xulayn aynu u kordhinno. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa, muuqatana inay dantu ku jirto, Puntland iyo SSC ba ugu jirto, inaan doorashooyinkan iyo waxaan dib u dhiganno. Dadkii budigii hore Puntland wada dhistay ee haddeer SSC iyo Puntland ah inay isu yimaadaan, laga wada hadlo sidii loo dhisan lahaa laba dowladood oo walaala ah oo difaacu ka dhaxeeyo oo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo. Arrintan la fool eryayo dan Puntland uma aha, SSC-na dan uma aha. Haddii SSC ay kala kacdo oo kala shakido oo maamulkeedu uu burburo oo uu ku burburo 17-ka xildhibaanna, dan uguma jirto Puntland. Markaa reer Khaatumow, nin ani yidhi rag iska reeb maamul ku riixi maayo oo horeba umuu qori jirin, laakiinse anigaa leh xildhibaanaan qorayaana ma jiro, horena umaan qori jirin, haddeerna qori maayo. Walaalahayna waxaan ka codsanayaa, gacaliyayaalow, sidaasoo kale ama wadar ama waaxid ha loo caddeeyo inaan xildhibaan la qorayn, mid horena aan maandhayd la siinayn, mid cusubna aan la qorayn. Aynu u caddayno tolkeen, eeddana aynu iska reebno. Xalaal iftiin baa la qashaa. Wasala allahu nabiyana Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Mowqifkayga ka caddeeyo arrintii 17-ka xildhibaan ee baryahanba reer SSC deganaansho la'aanta ku abuuray. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibbaday aan leeyahay.
Yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bombo ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga, mid cusubna aynaan xulayn aynu u kordhinno. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa, muuqatana inay dantu ku jirto, Puntland iyo SSC ba ugu jirto, inaan doorashooyinkan iyo waxaan dib u dhiganno. Dadkii budigii hore Puntland wada dhistay ee haddeer SSC iyo Puntland ah inay isu yimaadaan, laga wada hadlo sidii loo dhisan lahaa laba dowladood oo walaala ah oo difaacu ka dhaxeeyo oo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo. Arrintan la fool eryayo dan Puntland uma aha, SSC-na dan uma aha. Haddii SSC ay kala kacdo oo kala shakido oo maamulkeedu uu burburo oo uu ku burburo 17-ka xildhibaanna, dan uguma jirto Puntland. Markaa reer Khaatumow, nin ani yidhi rag iska reeb, maamul ku riixi maayo oo horeba umuu qori jirin, laakiinse anigaa leh xildhibaanaan qorayaala ma jiro, horena umaan qori jirin, haddeerna qori maayo. Walaalahayna waxaan ka codsanayaa, gacaliyayaalow, sidaasoo kale ama wadar ama waaxid ha loo caddeeyo inaan xildhibaan la qorayn, mid horena aan maandhayd la siinayn, mid cusubna aan la qorayn. Aynu u caddayno tolkeen, eeddana aynu iska reebno. Xalaal iftiin baa la qashaa. Wasala allahu nabiyana Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Mowqifkayga ka caddeeyo arrintii 17-ka xildhibaan ee baryahanba reer SSC deganaansho la'aanta ku abuuray. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibbaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bombo ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga, mid cusubna aynaan xulayn aynu u kordhinno. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa, muuqatana inay dantu ku jirto, Puntland iyo SSC ba ugu jirto, inaan doorashooyinkan iyo waxaan dib u dhiganno. Dadkii budigii hore Puntland wada dhistay ee haddeer SSC iyo Puntland ah inay isu yimaadaan, laga wada hadlo sidii loo dhisan lahaa laba dowladood oo walaala ah oo difaacu ka dhaxeeyo oo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo. Arrintan la fool eryayo dan Puntland uma aha, SSC-na dan uma aha. Haddii SSC ay kala kacdo oo kala shakido oo maamulkeedu uu burburo oo uu ku burburo 17-ka xildhibaanna, dan uguma jirto Puntland. Markaa reer Khaatumow, nin ani yidhi rag iska reeb, maamul ku riixi maayo oo horeba umuu qori jirin, laakiinse anigaa leh xildhibaanaan qorayaala ma jiro, horena umaan qori jirin, haddeerna qori maayo. Walaalahayna waxaan ka codsanayaa, gacaliyayaalow, sidaasoo kale ama wadar ama waaxid ha loo caddeeyo inaan xildhibaan la qorayn, mid horena aan maandhayd la siinayn, mid cusubna aan la qorayn. Aynu u caddayno tolkeen, eeddana aynu iska reebno. Xalaal iftiin baa la qashaa. Wasala allahu nabiyana Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh.